Ka hadlaya, xaggee naga yaqaana Trump annaga? Xaggee nagu arkay annaga Trump? Xaggee nagu arkay? Xaggee nagu arkay? Waa reportka safaaradihiisa iyo sirdoonkiisa iyo dadkiisa oo shaqaalihiisu ay soo gudbinayaan buu akhrinayaa, si guud ahaaneed u sheegayaa. Marka dadkii kalena wayna arkaan, qaarna way la aamusan yihiin, gadaasheenay xantay kaga sheegaan. Marka taasaa su-aasha keentay, sidee ku dhismi kartaa? Maxaa daliil u ah inaanay jirin dowladnimadii dhabta ahayd, inaanay jirin? Maxaa daliil u ah? Daliil waxaa u ah ya in dalkii 91-kii dowladdiisii dhexe burburtay, dagaalada galay ilaa 35 sano, ilaa 25 sano intii u dambaysay, xataa heshiisyada maaragtay kumeelgaarka ah la gaargaaray, dowlad dhab ah oo dalkii oo dhan hantida, dalkii Soomaaliya la odhan jiray, dalka Soomaaliya la yidhahdo, xuduudihiisu waa macruuf, adduunkooyan baa laga aqoonsan yahay, UN-kii ku jiraa, hay-adaha adduunka caalamiga ah baa laga aqoonsan yahay. Masaaxad dhul ah oo go'an oo la yaqaano oo 637,000 oo square kilometer ah ayaa Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Qofkii madax ka noqonaya ama xukuumaddii ka jiraysana dhulkaasoo dhan bay maamushaa weeye adduunka hortiisa, macnaha xuduudaheeda iyo badaheeda iyo hawadeeda iyo berigeeda. Marka dadku daliilka inaan wixii jirin waxaa keenaya dowladdii waxaasoo dhan hantinaysay, Soomaaliyadii jirtay ee la yaqaanay, iyadu xukuntay oo xuduudaheedoo dhan soo xiratay, ma jirto, ma joogto. Dowlad yar baa joogta, meelo yaryar ku kooban. Kow, taasaa keenaysa oo daliil u ah. Dalkii gacanta kuma hayso dowlad. Dowladda jirta ama tii ka horreysay ama tii ka horreysay ilaa 25 sano, 30 sano, hal xukuumad. Dowlad iyo xukuumad waa inaan kala saarnaa. Dowlad waa wax jira, waa dalka, waa xuduudihiisa, waa shacabkiisa, waa ummaddiisa, waa wax la yaqaano, waa qaranka la yaqaano. Laakiin xukuumadda maamusha oo madaxweyne markaa uu u sarreeyo oo wasiiradiisa iyo golayaashiisa iyo wixiisa ka hooseeyaan, xukuumad baa la dhahaa. Xukuumad waa maamul. Maamulkaasu dalkaas iyo qarankaas gacanta kuma hayo. Taasaa daliil u ah inaan xukuumad dhabihi jirin. Maxay ku dhismi weyday marka? Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay baa la isweydiinaya. Dadkii Soomaaliyeed baa dayacan, saasaa loo leeyahay dowlad dhabahi siday ku dhalan kartaa oo dowlad dhabihi ma jirto miyaa? Hadda su-aasha taasaaba keentay dowlad dhabihi inaanay jirin, dowlad dhab ah oo laysku hadlayo inaanay jirin oo dalkeedii xukunta. Dadkii Soomaaliyeed baa dayacan, badahay ku dayacan yihiin, abaarahay ku dayacan yihiin, dhulkii gudihiisay ku dayacan yihiin, qaxootiyadii bay weli ku jiraan, basaboorkoodii baan si fiican loo aqoonsanayn oo adduunkii laga celinayaa, badahay ku daadanayaan, dhulal kaley raadinayaan, basaboorro kaley raadinayaan, waayo koodii ama sababood. Dhallinyaroy, idinkaa mustaqbalkii dhulkiina Soomaaliya uu khuseeyaa. Qorta, qorta oo fiiriya. Qur'aankaan idinka keenayaa iyo sunnada, adduunka iyo siyaasadda caalamiga ah baan idinka keenayaa waxaa ku qoran ee qorta oo ogaada. Oo haddii shantaas sababood wax ka maqan yihiin, ogaada inaan dowladi dhab ahi jirin. Magac baa jira, laakiin dowlad dhab ahi ma jirto. Kow, sababta koowaad oo dowladi ku dhisanto oo magac ku yeelato oo lagu aqoonsado oo lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo oo ay dowlad dhab ah ku noqoto waa nabadgelyo iyo cadaalad. Inay meeshaas buqcaddaas la tilmaamayo oo dowladda lagu sheegayo waa inay labadaas ku jiraan. Cadaalad, wax dowladah oo adduunkan ka dhisma ma jiro cadaalad haddaanay jirin oo macno leh. Ma jirto, mana yeelato macne, taariikhdana meel kama gasho, fiican kama gasho. Amni, haddaan qof walbaa gurigiisa iyo meeshuu seexanaayo iyo ubadkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa u nabadgelin, meel alla meeshuu boqcaddaas dowladdaasi ka jirto la sheegayo uu ka maro, haddaanu ku kalsoonayn oo ku nabad qabin oo sudoona u mari karin, dowlad dhabihi ma jirto. Marka hadday dowlad dhab ah tahay, waa inay amni sugtaa dadkaa ku dhex nool, hadday muwaadiniinteeda yihiin iyo hadday dad kale u yimaadan yihiin. Amni la'aantiis inaan nololi jirin Qur'aanka Kariimkaa noo caddeeyey.
Nabiyullaahi Ibraahim markuu carruurtiisi dejiyey Maka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay inuu nabadgelyo ka dhigo meesha. Rabbi ijcal hada albalada aaminan, aaminan. Ilaahayna waa ugu mana sheegtay oo waxa wanaagay Carab kaga horreeyaan ay tahay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan. Xaram keligiisa iskama taagna meesha, waa aamin, waa nabadgelyo. Shimbiraha iyo bahalaha ayaa xataa ku nabadgelaya, iska dhaaf dadka bani aadamka oo aan la taabanayn. Ninkii ninka aabbihiis dilay baa arkaya isagoo meeshaas jooga xaramka aan taabanayn oo aan dhiiggiisa daadinayn oo aan ku dhiiranayn. Xaraman aaminan, nabadgelyo. Nabadgelyo la'aan dowladi ma jirto. Dowlad macnaha ma jirto markaan leenahay, magaceeda iyo magacyada iyo manaasibta iyo jagooyinka iyo waa jiri kartaa, laakiin dowlad dhab ahi ma jirto. Dibna cadaalad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan wuxuu ku abuuray cadaalad, wuxuuna amray cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Bilcadl, ida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilahi. Almiizaan, ووضع خلق الإنسان ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Miisaanku waa cadaaladdu daliil u yahay. Ina arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana. Walmiizaana, markii kitaabka la soo dejiyay baa miisaankana la soo dejiyay, cadaaladda, liyaquuma annaasu bilqisti, si dadku cadaalad ugu noolaadaan. Qodobka labaad waan boobsiinayaa, xusuusin waaye, laakiin shanta qodob. Qodobka labaad waa hoggaan, hoggaan nadiif ah. Nadiif, shaarkaasuu u cad yahay, mawjada qamiiskaasuu u cad yahay, waa inuu u cad yahay hoggaanku xaalkiisu. Hoggaan nadiif ah, hoggaan nadiifa marka aan leenahay, dulmi ma leh, fasaad ma leh, ammaano dayicid ma leh, cadaalad darro ma leh, eex ma leh. Bani aadamka qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa nidaamka uu ku socdo baan ka hadlaynaa oo asalka u ah hoggaan nadiifa, iyo hoggaankaas nadiifka ahi inuu sameeyo hay'adihii fulinayay nidaamkaas iyo cadaaladda aan soo sheegnay iyo amniga aan soo sheegnay. Waa inay jiraan hay'ado shaqaynaya. Afka qalaad institutions baa lagu dhahaa, afka Carabiga mu'asasaat baa lagu yidhahda. Mu'asasaat, maxkamadihii, booliiskii, waa hay'ado kale madax bannaan, mid walbaa shaqadeeda qabsanayso, mid walba eexdaasoo aanay ku jirin, dulmigu aanu ku jirin, si nabadgelya dadka u kala saaraysa ayaa mawjeedaa. Qof walbaa ku kalsoon yahay, maxkamadduu aadaya, wasaaradduu aadaya, hay'adduu aadaya, wixiisa si cadaalada isagoon la musuqin, la dhibaatayn, la eexan ayuu soo qaadanaya. Shaqadii hadduu raadinay, arday hadduu ahaa, mu'asasaadkaasuu la macaamilaya, qofkaan shaqa kuma leh. Saddex, wadajir. Ummaddaas, ummadda meeshaa dowladnimada ku nool oo hoos joogta, waa inay leeyihiin midnimo iyo wadajir. Ya wadajir, midnimo ku tilmaam, wadajir dheh, dad wada socda dheh, dad meel u wada jeeda dheh. Luqada Carabiga waxaa loo yahay alwaxda wataniya bay dhahaan, waxda wataniya. Dadka meel hal wadan wadaaga waa inay midnimo leeyihiin. Laakiin haddii midna xagga u jeedo, midna xaggaa u jeedo, midna xaggaa u jeedo, midna xaggaa u jeedo, isku meelna ay joogaan, isku meelna ku nool yihiin, isku masiirna ay yihiin, dowladu ma dhismi karto. Waana waxa taagan, saasaa loo leeyahay. Marka Soomaaliya dowlad dhabay kama jirto. Intee gobol baa kala go'an? Intee qabiil baa kala go'an? Intee waddo magaalo baa kala go'an? Dadkan sow dad walaalo ah maaha? Dad xidid iyo xigaalo ah sow maaha? Dad isku diin ah sow maaha? Maxaa kala qoqobay? Siyaasado qaldan, hoggaan xun. Ya Baa kala qoqobay, asbaabo iyo dulmi ah baa kala qoqobtay. Ma kala qoqobna dadkan, mana kala xirxirna. Abti iyo adeer iyo walaal iyo eedo iyo abti iyo habaryo bay isu yihiin. Waa isku diin, isku hal qiblo, waa isku hal gowrac bay cunaan. Wixii qofkaas Soomaaliya ay ku gowraci baad cunaysaa, waad ku kalsoon tahay gowraciisa. Ma odhanaysid gaal kaleeto baa iisoo qalay oo aad ka cararayso, xaaraan bakti wey. Marka dadka saasa waa inay leeyihiin wadajir, waa inay leeyihiin. Hoggaanka aan sheegayno oo nadiifka ah baa shaqadiisa koowaad waxay tahay dadkaa inuu isu keeno. Horta dadkaasuu xukumaa moogta. Muxuu xukumaa marka? Ma hawadu xukumaa? Ma dhulku xukumaa? Ma ciiddu xukumaa? Waxba ma xukumi karo haddaanu dad haysan. Shaqada ugu horraysa, kunuu cibaad Allahi ikhwaanan waaye. Dadkaas inuu isla raadiyo waaye. Mid baa maqan, ii raadi. Mid baa xagga ka baxay, xaggaa u jeestay, kaale walaalow, xagga maxaa ugu sii jeedaa? Xagga usoo jeeso. Isaga waxaa loo igmaday oo awoodda loo siiyey oo xoolaha loogu dhiibay oo khasnadaha loogu dhiibay oo furayaasha loogu dhiibay oo ciidamada loogu dhiibay oo wax walba loogu dhiibay oo adduunka inuu ina matalo loogu dhiibay, waxa weeye inuu sharafteenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, yaa sidaynu nahay inuu soo saaro oo ka shaqeeya la rabaa habeen iyo maalin. Ila iskama imaanayse, waa in laga shaqeeya. Shaqadiisa koowaad wey. Haddaanay jirin ama nin madax ah oo madaxweyne ah oo odhanaya Soomaaliyaan madax ka ahay, dadna aan wadan, wuxuu wato bale, gobolladiisi waa kala maqan yihin, qabaa'iladiisi waa kala maqan yihin, dadkiisii waa kala maqan yihin, see adduunku ugu aqoonsanaya? Dee adduunku indhuu leeyahay. Adduunku acmaa maaha, adduunku ma indhala'a, adduunku ma dhegala'a, adduunku wax walbuu arkaa. Wuu kaaga warroon yahay dhulkaaga xataa mararka qaarkood. Wuxuu ku odhanayaa hal su'aal: dadkaagii aawo? Aawo dadkaagi? Ma wadataa? Aawayeen? Xaggee ku og tahay? Midda kale, dadkaagu way kala duwan yihiin. Qaar baa qaxooti ku jira, 500,000 ka badan baa hareerahaaga ku jira, 3 milyan baa meelaha kugu xuduudaha kugu hareeraysan ku jira. Ya qaar baa abaaruhu leefayaan, qaar baa badaha ku daadanaya. Aawo dadkaagi? Maxaa ka haysaa? Ma daba joogtaa? Ma keentaa? Ma isu keentaa? Mid walba ka war haysaa? Adduunku dadku weydiinaya. Walidaalika ayaa hadda dadku marka meelaha u cararayaan, maxay ugu cararayaan mataqaana? Hal qof baa badda ku dhacay, dowladdaasoo dhan ma seexanayso qofka Ilaahay soo badbaadiso. Hal dowlad baad arkaysaa adduunka oo idinku warbaahinta waa akhrisaane, qof meel lagaga haysto, halkaa qofay daba joogtaa dowladdii dhan, min madaxweyne ilaa wasaarado ilaa barlamaan ilaa joornaallo ilaa wax walba. Hal qofaa la daba joogaa. Annaga malaayiinaa dhimanaysa, malaayiin, boqolaal kun oo Soomaaliya dhimanaya. Dhallinyaradii ubaxa ahaa, gabdho iyo wiilala baa dhimanaya habeen iyo maalin. Yaa daba jooga? Yaa og? Yaa ka warhaya? Maxay ka yihiin? Sababtu maxay tahay? Maxay u cararayaan? Maxay u socdaan? Maxay kaaga cararayaan? Marka iskama sheegan kartid, ma dhihi kartid adoon dadkaagii haynin dowlad baan ahay, ma dhihi kartid. Marka qodobkaasuna waa qodob muhima waaye oo dowlad ku dhisantahay. Afar, qodobka afraad waxa weeye, dowlad waxay dowlad ku noqotaa oo lagu aqoonsadaa oo ku dhisantaa wax la yidhaahdo dhaqaale, dhaqaalaha inay hagaajiso iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Oo maxaa ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha? Maxay yihiin? Masalan, waddooyinka la isku gaarayo. Ani Gaalkacayaan deganaa, waxaan rabaa Baydhabo inaan saacada ku gaaro oo ka soo adeegto ama ganacsi geysto, waa dalkaygii. Kismaayaan joogaa, waxaan rabaa Bulaxawa inaan aado. Boosaasaan joogaa, waxaan rabaa Bandarbayne inaan aado. Xaggee maraa? Ma cirkaan duulaa? Ma baddaan jeexaa? Ma dhulkaan maraa? Xaggee maraa? Yaa laga rabaa inuu waddada u sameeyo? Kaabayaasha kuwaasaa la dhahaa, waddooyin isku xira dadkii, dadku isgaaraan. Eeddaday baa joogtaa, maxaan ku sheegaa, marka saacada inaan soo booqdo oon kasii ogaadaan rabaa. Haye, marka kaabayaasha dowlad waxaa lagu yaqaanaa ama ay ku dhisantaa, waxay ka shaqaysaa kaabayaasha, waxay ka shaqaysaa dhaqaalaha, wax soo saarka, dadku in wax soo saaro. Hadda Ilahay idinku dhaariyay, ilaa iyo 2000 baan ka soo qaaday, 25 sano waayo. Ilaa iyo 2000 Soomaaliya adduunka nambarada ugu yaalla, idinkuna waa akhrin kartaan, wax soo saarkeeda dhan 1 bilyan waaye. Hadduu 4 bilyan u maraya, markuu cirka aado 8 bilyanaa la dhahaa, 8 bilyan ama 9 bilyan. Waa dal dhan oo 25 milyan, 30 milyan oo qof ah. Tacabkii aawe? Tacabkii, tacabka way. Waddan waxaa lagu qiimeeyaa tacab. Oo hadda maxaa la isugu faanaya? Oo hadda waxaa lagu odhanayaa 10-ka dowladood adduunka waaweyn. Oo maxaa lagu xisaabinayaa? Tacabkooda lagu xisaabinayaa. Oo Maraykan muxuu tacabkiisu muxuu yahay? 28 trilyan baan soo saaraa. Wuxuu qaatay iyo wuxuu xaday iyo wuxuu meelo kale ka keenay iyo wuxuu dad kale u keensadeen iyo 28 trilyan. Haye, yaa dhaqaalaha labaada adduunka? Xaggaa la fiirinaya, China. Oo maxaa dhacay? 14 trilyan, 16 trilyan bay maraysaa ama 20 trilyan. Yaa soo saddexeeya? Yaa ku soo dhow? Yaa Jarmalow, Jabaanow, saasaa looga soconaya. Adi xaggaa ka soo gelaysaa marka? Ilaa adduunku wuxuu isku qiimeynayaa wax soo saarkiis, dhaqaalihiis. Ilan dhul walba waxaa yaalla khayraad, waxaa yaalla dad, waxaa yaalla duunyo, waxaa yaalla adduun. Yaa ka shaqeeya? Dowlad baa ka shaqaysa dhab ah. Dowlad dhab ah haddaanay jirin, wuu iska fadhinaa waxaasoo dhan. Annaga baddii waa ceegaagtaa, dad baa ka shaqaysta. Xoolihii waa ceegaagaan, waxba kama cunno, koob kama caddaysanno. Waxaa kugu yaab badan, kugu yaab badan. Bal hadda dhegaysta, nimanka madaxdaana waa ay maqlayaan. Ani marar badan anigu kama haybaysanayo, waxay doonaan hay sameeyaan. Koob ma caanayn karaan, koob bay caanayn kari waayeen. Hal koobo shaha ayay caanayn kari waayeen. Siday ku caanayn kari waayeen? Hadda Muqdishoaad tegaysa, Boostaad tegaysa, Kismaayaad tegaysa, Baydhabaad tegaysa, koob shaha ii keenaa lada. Horta shaha la keenay, shaha waddankan kama soo baxo, waa la keenaa, istiiraad waay. Istiiraad ha yimaadee, hay'addii kale oo hubin lahayd inuu shaah dhaba yahay xataa lama hayo. Waxaa laga yaabaa qolof in lagu soo walaaq, dhadhankiisa marmarka qaarkood ka shakinaysa. Okay, ha socod. Caano maxaa lagu daraa marka? Wiilka makhaayadda jooga wuxuu ku ornaa, caano booro ma kugu soo caddeeyaa? May adeer, caano booro ma rabee. Haddaa hoteelada xoogaa sarsare tagto, waxaa lagu odhanayaa caano maraaci, caano baakadaysan oo Sacuudiga laga keenay. Sacuudiga batrool buu leeyahay, laakiin xoolo ma laha. Ma عنده ari male, geel male, lo male, waxba male oo tharwa xayawaaniya. Annaga waa buuxnaa, 45 milyan baa lagu qiyaasaa xoolahan, lo iyo geel iyo ari. Koobkii caanaha waxaan leenahay noo cadday, Sacuudi walaalehen ha noo caddeeyaan, ha noo soo diraan, shirkadada ha noo soo diraan. Hal warshad waddanka ma taagan. Ganacsatada, Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed. Haddii aanay jirin dowlad idin tawjiihisa oo idin tiraahda, war maalkiinna halkaanaa ku habboon, war dadkan Soomaaliyeedaad ka dhalateen ood lacagta ka kasabtaan ood kasabka ka rabtaan oo dalkiinnii ah oo dhulkiinnii hooyo ah, war hal warshad oo caanaha samaysa ma ka samayn weydin? Haddii dowladii samayn weyd, ma waxaan ku khasbanahay ka inaan kala doorto caano laga keenay Yemen ama laga keenay bahalkii oo baakadaysan oo lasoo walaaqay iyo caano boore inaan kala doorto miyaan ku khasban? Waxa soo raaca keliya waa geela caanihiisa marmar lagugu caddaynaya. Marka economiga halkaasu ka yimaada. Ugu dambayn, qodobka shanaad waxaa weeye hufnaan. Hufnaan dowladnimo. Dowladnimo waa hufnaan waay. Transparency baa af Ingiriisiga lagu yidhaha, afka Carabiga shafaafiya lagu yidhaha. Soomaaliga hufnaan baan u malaynayaa inay noqonayso, inay hufan tahay, ka hufan tahay, yaa muuqataa, kuu muuqataa waxaa jira, xisaabta kuu muuqataa, iyo accountability ama muxaasaba ama isla xisaabtan. Maca salaam, wax isla xisaabtani ma jiraan. Xaggee la isla xisaabtamaa? Shantaa qodob waa amni iyo cadaalad kow, waa hoggaan nadiifa iyo hay'adihii fulin lahaa hawsha dowladnimo oo nadiifa, waa midnimo qaran, wada jir qaran wada jira waa in la helaa ama la raadiyaa, la isu keenaa. Shaqadaasna kow waxaa iska leh dadka madaxda.
Kaabayaashii iyo dhaqaalihii, oo hadday noqoto waddooyinkii, airportadii, dekedihii, ya biyihii, korontadii, waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa yani kaabayaasha dhaqaale. Iyo ugu dambayn in ay tahay wax kuu muuqda oo dadka Soomaaliyeed ay ka xisaabtami karaan, markay rabaanna ka ashtakoon karaan, ya arki karaan. Annaga hadda, walaalayaalow, ma garbaa annaga oo dad muslin ah ya inaan ku qorannahay adduunka agtiisa, inaan ku qorannahay dowladda ugu fasaad badan adduunka, ugu musuq maasuq badan adduunka, inaan ku qorannahay nambarka koowaad, nambarka labaad, nambarka saddexaad, oo aan South Sudan iyo dowlado kaleeto Afrikaan iyagoon ka mid ah halkaas aan annagu meesha ugu hooseysa kasii joogno? Maxaa dhacay oo adduunku inagu qiyaasaya? Hadda madaxda qaarkeed waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Maya, maya, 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 waxaas waxba waraaqa wax ka jiraan." Mar war adduunka, okay, haddaad diiddo transparencyna, haddaad diiddo oo adduunku qiyaasaha iyo cabirka uu soo saaray aad diiddo, hadda hay-adaha adduunka oo dhanna diid. Fiiri, tusaale idin siinaa. Adduunku wuxuu leeyahay, xaggee buu ka qiyaasayaa? Mataqaan World Bank hadda haddii aad websitekiisa gashaan, bangiga adduunka waaye, haddaa gashaan xisaabaadkiisa, wuxuu nagu xisaabsanayaa: Soomaaliyay, waxaan idinku bixinnay, run iyo been waraaqo qoran waaye, dad baa noo saxiixay, dad annagana matala, adigu aad geysayn, adeerkaya, adeerkaya, qabiilkaaga, qabiilkaa baa saxiixay, sax weeye, lacagtaa waan qaadan, kuu saxiixay. Adigu markaa dhihin hay-adahan been bay iska soo qoranayaan. Hadday rabaan been ha ku qortaan oo isagaa u saxiixay. Waxay leeyihiin 2000 ilaa 2023kii Soomaaliya lacagta aan ku bixinay sanadkii 1 bilyan ilaa 3 bilyan oo dollar waaye. Kaalmooyin, kabid, mashaariic, mashaariicda ogow, seminaarada xataa mashaariic, dhowr miis iyo kuraasi baa loo dhigayaa hay-adda baarlamaanka gobol hebel, mashruuc waaye. Ya marka 1 bilyan ilaa 3 bilyan oo dollar, 3000 oo milyan oo dollar. Sanadkii 2020kii waxay yidhaahdeen, 2020kii 3.05 bilyan baan ku bixinay Soomaaliya. 21kii waxay yidhaahdeen 2.04 bilyan baan ku bixinay. 22kii waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaan ku bixinay 1 bilyan iyo dhibic 95. 23kii 2.28 bilyan, 2 bilyan iyo bar ku dhawaad. Waa kuwane madaxda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ha inkiraan. Haddii kaleeto isla xisaabtan, dowladii isla xisaabtan bay ku timaadaaye, lacagtaani xaggee aaday? Annagay nagu qoran tahay iyo carruurtayda kale, xaggee aaday? Ma timi dalka? Haddaanay iman, maxaa u leedihiin waana la kaalmeeyey? Midda saddexaad, idinka ma kaal baad ku nooshihiin? Aaway kaabayaashii iyo dhaqaalihii aad abuuri lahaydeen idinka laydiin diray? Aaway geelii? Aaway arigii? Aaway warshadihii? Aaway wax dhoofintii? Aaway nidaaminteedii? Aaway beerihii? Aaway kalluunkii? Aaway shaqadiinna maaha miya idinka? Walaalayaalow, adduunka yaan laga gardarnaanin, dadka yaan laga gardarnaanin. Markuu yidhaahdo dowladda ma jirto, dowlad aan hal warshad kalluunka adduunka ugu badan haysata oo xeebaha adduunka ugu badan haysata, 25 sano, 25 sano hal warshadoo yar xataa samaysan kari weyda, oo dadkeeduna ka shaqeeya, iyaduna dhoofsa. Hal warshadoo hilib samaysan kari weyda, hal warshadoo caanaha keliya samaysan kari weyda. Xaggee ku maqan dadkan? Maxay ka shaqeeyaan nimankan siyaasiyiinta oo idinka aad dirsateen, qabiiladiina u dirsateen? Maxay ka shaqeeyaan? Marka meesha ma jirto dowlad dhis, lagama shaqeeyo. Runta marka la isu sheegay taas waay. Marka in lala caayo oona la yidhaahdo dowladii idin ma jirto, de waana laga garleeya. Aan ku soo koobayaa, annaga doorkayagu muxuu yahay? Annaga shacab ahaan, dhalinyaro ahaan, hal dardaaran baan idin leeyahay. Fiiriya horta, dhalinyaroy, dhalinyarada iyo shacabka, odayaashu waa sii socdaan, odayaasha aniga ila mida waa sii socdaan, ma la hadlayo.
Dhallinyaradaan la hadlaya, 20 jirada iyo wixii ka sarray. Dalkan yaa leh? Idinkaa leh. Siyaasiyiintan isku warwareejinaya oo.